Guddida arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey sharciga dib u habaynta waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waxaana xeerkan ku jira qodob la xidhiidha sidii loo kala saari lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Xeerka la ansixiyey ayaa jidaynaya in dowladda Maraykanku xoojiso cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayaan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muhiim u ah qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Xeerka ay qalinka ku duugtay guddida arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanku waxaa ku cad in dowladda Donald Trump ay markii u horreysay xafiis rasmiga ka furata Somaliland si uga shaqeeyo danaha laba geesoodka. Waxaa kale oo xeerku iftiiminaya kor u qaadista iskaashiga ganacsi ee Somaliland iyo Maraykanka. Dhanka kale, xeerka dib u habaynta siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa lagu xusay in Somaliland loo asteeyo siyaasad socdaal oo tixgelinaysa xasiloonida iyo nabadgelyada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa soo dhoweeyey xeerka dib u habaynta siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee ay ansixiyeen guddida arrimaha dibadda ee Koongaresku ay ku jiraan qodobo albaabada u firaya iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan waxa uu saas ku caddeeyey qoraal uu ku baahiyey barta X ee hore loo odhan jiray Twitter oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA. Waxa uu bogaadiyey guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Maraykanka oo hogaaminaya gudoomiyaha guddidaasi Brian Mast. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu xusay in sharcigani uu xoojinayo cilaaqaadka Somaliland iyo Maraykanka, kaasoo jidaynaya in dowladda Maraykanku ay xafiis rasmiga ka furato caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiir Cabdiraxmaan waxa uu iftiimiyey in xeerkani uu xoojinayo iskaashiga ganacsi ee Maraykanka iyo Somaliland. Waxaa kaloo hoose ka xariiqay in xeerkani uu garwaaqsanayo xasiloonida iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibaddu waxau intaas ku daray in ahamiyadda xeerkani uu horumarinayo jidka loo maro aqoonsi rasmiya oo Maraykanku siiyo Jamhuuriyadda Somaliland.